Arrinta xaqiiqada ah oo meesha taalina waxa weeyaan, dalka dibadaha dadka kaga maqani xoolana la soo noqon maayaan, caruurna la soo noqon maayaan, reerna la soo noqon maayaan. Isqaba reerkii isqaba waa la kala furay. Caruurtii waxaa layidhi intaa yaragtiin haddii laydin dilo waa idinka qaadanaynaa. Waxaa loo xiray inuu tukado, cibaadaysto, inuu wax barto, inuu seexdo, inuu wax cuno, no more circulation kaasuu galay. Marka waad garanaysaa culayska fuulaya, isagana problem baa haysta. Cid iga caawisa ma jirto, anaa dhisay, anaa maamula, anaa habeeyey, waana yartahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan, kusoo dhawaada wareys gaar ah oo aan la yeelanayno maamulaha xarunta Albadriya Boosaaso, Cabdisaaq Cali Geere. Waan kaga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Mudane, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Albadriya maxay tahay sababta loo aasaasay, maxay qabataa?
Albadriya waxaan u asaasnay, waxaan ogaanay ama aanu ku samaynay, macnaha inaan daraasad ku samaynay dadka Soomaaliyeed markii burburku dhacay 1991 up to now waxay kusii socdeen dibadda. Hadday dibadda kusii socdeen, waxay ku dhaleen dad. Dadkii dhulkaa galay marka wixii rag iyo dumar isqabay bacmadow bay bannaanka isu wada dhigeen. Caruurtii ay dhaleenna hooyadii bay ku hadhay. Aabbe tarbiyadooda maamula oo ilaaliya markay waayeenna gangis bay wada noqdeen badiba. Qayb jeelashii bay ku abaadeen, qayb waa la laayey, qaybina bilaa diin bay noqdeen. Innaguna dad islaam aynu. Arrintaa markaan ogaanay, kolleejkaan aan samaynay dhaqan celiska Albadriya muddo haddeer laga joogo 13 sano. Adeecadahaan gelinay, waxaan gelinay saxaafadda dhan baan gelinay. Kadibna ardaydii u horeysaa la keenay. Wixii aanu filaynay baa soo baxay: dad bilaa diina, dad oogadana Soomaali ka ah, hoostana waxaan la aqoon ka ah. Dadkii iyaga ahayd macallin baan u qabanay, waa habaynay, waxbaan baray. Waxaan ku bilownay inaan baro kitaabka Qur-aanka tasfiirkiisa, 12 kitaab oo culumta Islaamka ah, luuqadda Carabiga naxwaheeda, Ingiriish, xisaab, geography, Soomaali iyo taariikh Soomaali ah. Taariikhda iyo Soomaaliga iyo geographiga waa Soomaali, dalkooda inaan baro. Luqadda Ingiriishka badiba way yaqaaniin, mid mid dhifa maaha inta kale. Gudaha iyo dalkana baahidii waaba watimiyo. Gudaha laftigiisa intii tahriibaysay baa lasoo xirayay iyo intii faasiqiinta ahayd oo balwadda raacay. Marka 89% waxaan ku guulaysanay Ilaahay inuu hidaayad siiyo oo toosaan, dal iyo dibad meel kasta ha laga keeno. Ilaa haddeer intay ka qalin jebisay halakan oo jaamacadaha gashay ama shaqo tagtay waa 706 qof baa ka qalin jebiyey muddada. Qaybi jaamacaday galeen Islaamig ah inta badan, qaybi jaamacada focus kale galeen, qaybina way shaqo tageen oo magaalada Boosaasood xataa dad badan baa ka shaqeeya, bakhaaradeeda iyo haysta iyo hudheelada iyo meherado badan ku haysta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ujeedadaan lahayn maan wada gaarin, laakiin waa bilownay.
Waaya, marka sidee uga faa'iidaysteen ardaydan wax ku bartaan meesha ee aad sheegtay in dhaqan celin ahaanta loo keenay? Maxaa iska bedelay noloshoodii iyo habdhaqankoodii hore?
Oo sideedaba qofku horta waxaa xakameeya waxa weeyaan waa diin. Diintii hadday barteenna dee qofku wax walba aayad iyo xadiis baa ka hor istaagaya. Qofku Ilaahay markuu ku xirmo oo makhluuqa ka tagona, dee wuxuu noqonayaa qof nool. Masalu ladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka masalu lxayi wameyt. Qof nool buu noqonayaa. Dad nool nool iyagoo ah bay tagaan, dad dhintay iyagoo ahna waa la keenaa, oo waxay ka fikirayaan xashiishad iyo khamri iyo naaga prostitute, girlfriend iyo wax balaayo iyo jin iyagoo ka fikiraya baa la keenaa. Marka dambena iyagoo masaajidka inay tukadaan, inay shaqo tagaan, inay nolol abuurtaan, inay reer yeeshaan iyagoo ka fikiraya naga tagaan marka dambena.
Waayo, wadamadee ugu badan laga keena carruurta?
Wadamada ugu badan waxa weeye Yurub iyo Maraykan.
Waalidiintu marka ay keenayaan maxay kuu sheegaan?
Waalidku qof ilmo kasta uu wado waxa weeyaan waa suxubi ilmihiisa ugu fiicnaa weeye. Waalidku riboor xun kama bixiyo ilmihiisa, laakiin inuu qolof wato waa ogyahay.
Hadhowna isagoo qof watuu la tagaa.
Waay, caqabadaha kala kulantaan marka xilliga aad gacanta ku haysaan caruurtan?
Caqabada wax la xisaabi karo maaha. Macnaha problemka laga kulmaya qofka bini aadanka ahi markii wixii naftu jeclayd oo dhan laga xiro, wixii naftu ee rabinna lagu khasbo inuu barto oo la yidhaha baro, problemkiisuu leeyahay. Marka caqabadu waa iska joogto ilaa qofku uu bislaado oo wixii fahmo, understand uu dhaco, faham yimaado, qofku problemkiisuu leeyahay. Because waxa weeyaan qofkan xashiishadii baa laga xiray, sigaarkii baa laga xiray, khamrigii baa laga xiray, dhiladii baa laga xiray, muxuu gangiskii baa laga xiray, wax alaale wuxuu qabsanayo dhan waa laga xiray. Waxaa loo xiray inuu tukado, cibaadaysto, inuu wax barto, inuu seexdo, inuu wax cuno, no more. Circulation kaasuu galay. Marka waad garanaysaa culayska fuulaya. Isagana problem baa haysta, annagana problemkan haysta waxa weeyaan intaasaan uga bedeli lahayn oo siraadal mustaqiimka u mari lahaa. Dee waa khasab, waa ku khasbannahay, waayo meesha intaasaan fur.
Marka dhalinyaro iyo waayeel iyo carruur ku jiraan meesha?
Waxaa ku jira mid annagu aan isku filnahay, waa ka ina isticmaar baa la yahaa, waa reer Boosood, magaaladu u dhashay, maaha dibaddaba lagama keenin, 12 jirna waa ku jiraa. Marka waa intaa udhexaysa weeye.
Waayahay, marka waxaa sheegtay in meeshan dhaqankooda lagu bedelo. Gudaha ka war, dadka gudaha iyagana dad noocee baa ka yimaada marka dibadda?
Waa nafsu gudaha dadka daroogada cunaya ka yimaada, kuwa tahriibi lahaabaa ka yimaada, kuwa waalid caasi oo waalidkii hayn kari waaya ka yimaada. Ilaahay waa bedelaa marka lagu dadaalo, waayo qofka biniaadanka ciddii wax u sheegtaa leh. Haddii shaydaan wax u sheegan, shaydaanka qaadanaya. Haddii dad mu'miniin wax u sheegana, mu'miniintu raacaya. Qof bayadda baa bedesha, bayaddii baa qof ka dhex baxaya jinka ahayd, bayad wanaagsan buu helayaa oo xadiis iyo aayad iyo wax lagu daldalayo khayr. Irbad baa ku duran, irbadda faleebadaa ku duran, markay ku dhammaatona isagoo noolba soo baxaya.
Waaya, ma jirtaa cid kaa caawisa xaruntan daryeelka ee dadka dib loo soo celiyay dhaqan celintooda dhalinyarada?
Maya, cid iga caawisa ma jirto. Anaa dhisay, anaa maamula, anaa habeeyey. Waana yar tahay, waa wax yar. Waxaa la rabay gobollada dhan in laga sameeyo. Dadka muxsiniinta ahi waa inay ka sameeyaan oo dadka lagu dadaala dibadaha iyo dalkaba. Haddii dadkeena ku dadaalin, belaa ku dadaalaysa, hadhowna hongeenu soo baxaynaa. Midda kale waxa weeyaan Soomaaliya oo kale haddeer marka aan daraasad ku samaynay oo assessment aanu samaynay Soomaaliya aan soo dhex marnay, waxaanba ogaaday in laba jiil ay ka maqan yihiin Soomaalida, oo dadka iyaga waaweyn iyo dadka yaryar dad badanaba aynu u dhixin. Markaanu annagu dhimanno, kuwii waddanka la wareegi lahaa waa maqan yihiin, kuwii yaryaraana stage ee waddanka ku maamulaan maba soo gaarayaan. Marka Soomaaliya belaabaleba haddaan laga dadaalin haddeer, laga hortegin oo innagu inaan shaqo qaban, waxaaba jira vacuum gaamkaasaaba jira oo haddeer inuu kusoo fool leh oo aan fogeynba waqti dhowa.
Waayahay, dalka Soomaaliya markay dowladdii burburtay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, waxaan la soconnaa in dibadaha loo qaxay, wadamada Soomaalida u irdhoweyn. Caruurtiina sida hadda aad dhalinyarada meesha ku haysan ay yihiin kuwo dhaqankii kasoo xumaaday, daraagiska iyo waxyaabaha dhaqan xumadana ay barteen. Waalidiintii waa isku dhaban yihiin. Maxaad u sheegi lahayd dadka qurbaha jooga ee badankooda caruurtooda halkan keena aad kula talin lahayd?
Run ahaantii dadka dibadda keliya maaha, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, waxaan odhan lahaa dadku inta la qaban karo waa in lagu dadaalaa oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii la baraa, dantoodiina waa in la baraa. Because waxa weeye qofku hadduusan intaa aqoon, innocent wey, wuxuu kala ogyahayba ma jiro. Arrinta xaqiiqada ah oo meesha taalina waxa weeyaan dalka dibadaha dadka kaga maqani xoolana la soo noqon maayaan, caruur lana soo noqon maayaan, reerna la soo noqon maayaan isqaba. Reerka isqabi waa la kala furay. Caruurtii waxaa leeyihi intaa yaragtiin haddii laydin dilo waa idinka qaadanaynaa, haddii intaas aad ilaaliso naftaadii iyo caruurtaadiina, 20 markuu gaaro waxaa leeyahay waa weynaatayo, you are freedom, xor baa tahay, ka soo carar. Mar walba waa la qaatay. Marka waxba gacanta uguma jiraan dadka. Waxaan kula talin lahaa horta inay waddankooda usoo noqdaan guud ahaan, caruurtana inay qabtaan oo meelaha dhaqancelinta soo buuxiyaan oo dadka lagu dadaalo oo dadkii iyagoo nool nool ay adduunka macnaha ku dhashaan oo ku fidaan. Haddeer ninka Obama dhalay nin Islaam u ahaa, madaxweynihii Maraykan buu noqday. Kuwa hadda ina ka maqani waa half Obama, kuwii dhalaana waaba Obama. Marka gaal gaal badiyey baa tahayba, maxaaba ku yaal? Aakhirana dhumisay, adduunyadana dhumisay, sunnaha aad jeexdeen ila yoomidiin buu kula soconaya. Problemkaasna waa in dadka aan wax kala ogin ma garan karaan.
Marka waa gaalo gaalo badinaysa intayna ka maqani.
Arrinta qayb ma ka noqon karta khilaafka qurbaha waalidka dhexdiisa ah ama qoyska ah ama kala tagooda ha noqdo, kadib hooyada ilmihii iyada ku harto, kadibna faraha uu ka baxo ilmihii, ama gaangis uu ku biiro ama dhibaato kale uu la kulmo, dabadeedna ay kalifto in hooyadii ay keliya ku noqoto ilmihii, daruufahana ay yimaadaan?
Ilaahay wuxuu inoo kala uumay niman iyo naago. Waxaa la yidhi gabadha waa niswaan, waa half man, nin barkii. Dumarka tala siin maaya, raggaan tala siinaya. Dumarkiina u dulqaata, hana furina. Caruurta iyo dumar, hooyada iyo aabbahuna, caruurta waa inay ku koraan guri hooyo iyo aabbe leh. Taladaasaa siinaya. Dulqaadkana raggaa laga rabaa, dumarka lagama rabo. Dumarka waa in iyaga loo dulqaataa, because waa aragtidooda iyo garashadooda Ilaahay baa koobay oo waxa halfka looga dhigay. Laakiin wix nimanka loserka ah oo caruurta iyo reerkaba dhumiye waa ragga. Ragga dibadda jooga waxaan leeyahay, naagaha furina, caruurta dumarka wada koriya, xataa hadday xun tahay ku sabura. In Allaha maca alsaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabura. Intaasaan tala siinaya.
Laakiin sharciga oo dhaqanka xaggaa yaala oo ah in gabadha awood ay leedahay oo sabab soo maaha gaalada dhaqankaas sharciga wadamada reer galbeedka Yurub?
Ninka ragihi waxyaalaha impossible-ka ah ma dabikhi karo, ma dabikhi karo, because waxa weeyaan adiga waxa diintaadu een ogolayn haddaad dabakdo, adaaba kufri noqonaya. Ma aha inaad principle qaadato naagtu inay awood leedahay. Waa inaad garataa adigu inaad reerka mas-uulkiisii tahay oo raashinkii lagaa rabo oo caruurta adaabtoodii lagaa rabo oo reerkii inaad isku wado lagaa rabo, oo habartu haddii xanaaqdo dhunkashaa ku filane, belada dhunko oo ha qabowde oo bahasha deji. Intaasaa lagaa rabaa. Adigu inaad tiraahdo wadankan baa naagtu big power tahay, ma aniguna koob shaaha ma joogo, dee adiguna daayeer baad noqonaysaa. Looma baahna in dad raggu daayeer noqdaan. Raggu waa rag, Ilaahay waa rijaal weeye. Waa inay iyagoo rijaala meesha ku xoogsadaan. Midda kale, sunnihii nabiga waa inay ilaawin sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, dhulka gaalada haddaa aadaysa saddex aada: asbaabul saxa iyo waxbarasho adiga ku anfacaysa iyo dacwa. Saddexda waxaan loomaba joogi karo, kasoo hijroodaan leenahay. Waxa awooda waa inay kasoo hijroodaan. Dhaqaalaha qofku business waa samayn karaa. Gaalada in lala xiriiro oo lala ganacsado oo lala saaxiibo waxaas xaaraan maaha. Laakiin waxaa xaaraana inaad noqoto magalooti iska ag fadhiya oo adigii naagtaadi iyo carruurtaada in lagu shaqaysa. Dayuus baa diintu tiraa, oo jahanaba tan ka hooseysaaba la geeyaaba, waaba halaagba.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama dhalinyaradan dibadda laga keenay ay wataan baasaboor dalalkaas ah, ma jirtaa caqabado aad kala kulantay wadamadaas ay ka yimaadeen oo kale, maadaama waalidiintu ay ku adag tahay in halkan ay keenaan?
Sidee ugala kulmo? Macnaha anigu inaan kala kulmo?
Kala kulantay adiga lagula soo xiriiro?
Maya, maya, wax problem maaha. Aniga haddii la soo xiriiraan, mar baa qolo Norweji la soo xiriireen. Markiina qolada Norwejiga waa wada hadalay. Xataa joornaalo iyo wax ku qoreen, anna joornaalo kale wax ku qorayo. Baashu waa competition, waa la tartamaya. Adduunku markay hadlaan adna waad hadlaysaa. Anigu maahi qolada lagu torture gareeyo argagixiso iyo muxuu ahaa fundamentale, qoladan asal raac, qolada lagu torture gareeyo maahi anigu, mana ahi cilmaanina maahi.
Maxaa kala kulantay?
Ma ahi. Waxaan ahay nin sunni ah. Sunniguna wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaah ku xiran yahay, makhluuqa kuma xiri. Marka qoladaas anaaba raba inaan dacwadda gaarsiiyo gaalada ah oo muslimiyo. Fikirkaasaanba qabaaba.
Maxaa kala kulantay?
Marka maxay aniga igu yeelaan? Aniga u socde, iyaga baan u socdaa.
Maxaa kala kulantay haddaan noo soo qabto?
Waxba kalama kulmin, wax culays oo wax problem waxaan kala kulmin ma jiro. Laakiin anaaba I'm going now, haddaanba tegayaayo, iyagaanba rabaa inaan soo islaamiyo, iyagoo muslima aan halka keenoho. Principlekan qabo, mabaadi'deedu waa wataa. Laakiin in la dilo iyo in laisku qarxiyo iyo waxaa ma qabo. Dadka waxaa qaba maahay. Waxaan qabaa in la soo jiito, wax wanaagsan la tuso, diinta la baro, inay diintu wax macaan tahay la baro, aakhirada inuu ku badbaadayo, waxaana wax kooban adduunku yahay, few days inuu yahay in la tuso, isaga laftiisa in lagu dadaalo. Anigana layga rabo, waajib muqadasa ay igu tahay in layga rabo inaan isaga muslaamiyo. Saasaan ba aaminsanahay. Marka anigu qolada torture garayn karaan maahay, anaaba u socdo inaan hawshaa qabto.
Aad baa umahadsantahay, ku mahadcelin.